Jacayl baan dhex muquuraya. Miraalihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad baa isida
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno taariikhdu ay leedahay ama taariikhdii magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho wejiga waxa ay ku haysaa badweynta Hindiya. Magaalada Muqdisho waa magaalo aad iyo aad u qadiim ah, waxaana ku arkaysaa dhismooyin fara badan oo faraaciintii Masaarida 6 ilaa iyo 7 qarni ka hor. Magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda dhismooyin masaajid ah iyo munaarado aada u waaweyn. Quruxda magaalada kaasoo qayb weyn ka ah dhismooyinka qadiimiga ah. Taariikhda ugu yaabka badan waxa weeyaan waxa ay ka qoreen waddamada Carabta ah. Daawadayaal, sida aad aragtaan halkani waa Afridoodka. Afridoodkana dhismahaasi waxaa sameeyey dowladda Talyaaniga oo markaasi gumaysanaysay koonfurta Soomaaliya. 1960kii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxay ahayd dal madax bannaan, magaalo madaxna waxay u ahayd magaalada Muqdisho. Sida aan la soconnaa, Soomaaliya waxaa gumaysan jiray dhinaca koonfurta iyadoo loo kala qaybiyey 5 qaybood. Qayb ay gumaystaan Ingiriiska oo gobollada waqooyi iyo qaybta koonfureed ee Talyaaniga ay gumaysanayeen. Barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigaynaa ama aan ku qodobeynaynaa taariikhda Muqdisho ay leedahay. Sidaan horey aan idinkugu sheegayba daawadayaal, waxaa lagu qiyaasaa magaalada Xamar in ay ku noolaayeen xilligii 80meeyadii ilaa iyo 3 milyan oo qof. Baaxad ahaan magaalada Muqdisho hal jibaar iyo bar ayay la eg tahay ama ay ka badan tahay dhulka Talyaaniga ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan aad iyo aad uu idiin xusuusinayaa xilligii nabadda ahayd. Dadkan waxa ay saf dheer ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen deegaan oo dhuleyd, dhulkaasi oo ah dhul ay doonayaan in ay dhistaan. Dhulkaasi waxaa u xil saarnaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Qof kasta oo Soomaali ah dowladdii kacaanka waxay u ballanqaaday in uu xaq u leeyahay dhul in uu helo ama meel uu seexdo uu hoy uu ka dhigto. Dhulka dadka fara badan, dad fara badan ayaa dhulka waxay ugu baahnaayeen baahiyo kala duwan. Qaarkood waxay doonayeen in ay ku guursadaan, qaar waxay doonayeen in nolol ay ka sameeyaan magaalo madaxda Muqdisho. Sidaad arkaysaan, howlwadeenadii dowladda hoose ayaa halkan taagan, qof walbana arjigii uu soo qortay ayaa loo sameynayaa. Haddaba dhulka ugu yar ay bixin jirtay dowladda hoose wuxuu ahaa 13 lagu dhuftay 13 ama tredishe bar tredishe. Dhulka ugu yar nambarkiisa intaasuu ahaa. Dhulka ugu badanna wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20 oo ahayd vinti bar vinti ayaa loo yaqaanay. Haddaba dowladda Soomaaliya daawadayaal ama dowladdii kacaanku waxay ku tala gashay in ay daryeel fara badan ay u fidiso ummadda Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, haddii dadku ay soo degaan magaalooyinka waxay u baahnaanayeen wax alla wixii facilities ah ama wax alla wixii magaalo laga hadday noqon lahayd layrka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba. Haddaba sarkaalkan Soomaaliga ah oo kulan waraysi lala yeeshay waxa uu ku sheegay
Jacayl baan dhex muquuraya.
Isugu jiraan sidaan hore aan idinkugu sheegayba laba qaybood. Dad fara badan ayaa doonaya inay magaalada nolol ay ka bilaabaan si shaqooyin iskuulaada carruurtoodu ay ugu helaan. Inta badan may gaarsiisnayn adeegyada dowladda gobollada inta badan ama degmooyinka qaarkood. Haddaba dad fara badan baa waxay jeclaysteen in ay caasimadda ay soo degaan. Dowladdana si aynan dadkaasi xuquuqdooda aan loo duudsiiyin ayay wax xaq waxay ugu yeesheen in ay dhul helaan, hadday noqon lahayd hooyo, hadday noqon lahayd aabbo iyo hadday noqon lahayd dhalinyaraba.
Jacayl baan dhex muquuraya. Miraalihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad.
Muuqaalka aad ka arkaysaanba waxaa bilaabmaya in la cabiro dhulkii. Qof walbata wuxuu codsaday in la siiyo. Haddana aad arkaysaanna waa niman geometrisa ah ama nimankii loogu talagalay in ay cabiraan dhulka. Haddaba daawadayaal, hooyada Soomaaliyeed dhibaatadeedu waxay ahayd ugu weyn ay tahay haddii dhulkaa la siiyo qaabkii ay u dhisan lahayd. Waxay ballan qaaday inay dhulkaas dhisi doonto, waxaana u dhisi doona carruurteeda oo markaasi Carabaha usoo dhoofay. Waxayna haysatay carruur kale oo aada u yaryar si nolol ay ugu hesho. Haddaba adeegayaashiibaa u fududeynaya in dhulkaasi loo cabiro. Kan aad arkaysaan waa sarkaal Talyaani ah. Waraysi mar lala yeeshay waxa uu sheegay: "Waxaan Muqdisho imid 1936-kii ama 36-dii, anigoo u imid dagaalkii Etoobiya iyo Talyaaniga dhex maray. Wixii ka dambeeyey kuma aanan noqon Itaaliya. Waxaan shaqo ka helay dowladda hoose ee Muqdisho. Dowladda hoose ayaan u shaqeeyaa, waxaana joogaa qeybta dhulbixinta." Ilaa iyo ninkaasi wuxuu ka shaqeynayay 1937-kii, isagaana ugu horreeyey qof ka shaqeeya xafiiska dhulbixinta. Ninkaas oo magaciisa la oran jiray Manteni. Wuxuu ahaa nin Talyaani ah, wuxuuna tababaray saraakiil fara badan oo Soomaaliya oo markii dambe xilka la wareegay.
Chasarende ongwatwamye, chasarende ongwatwamye, nyango dumi myabuliane, kende kende kopinye, mwana kalungo janore hoyaya.
950-kii ilaa iyo 1960-kii oo muddadaasi ahayd 10 sannadood, dowladdu waxa ay siisay dalka Talyaaniga, waxa uu siiyey qeybta koonfureed ismaamul. 10-kaas sannadoodna waxa uu u diyaarinayay sidii loo heli lahaa saraakiil qabata hawsha ay qabtaan Talyaaniga ama gumaystaha. Haddaba sarkaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiishii tababarka siinayay si loo helo kaadiriin Soomaaliyeed.
Chasarende ongwatwamye, chasarende ongwatwamye, nyango dumi myabuliane, kende kende kopinye, mwana kalungo janore ho.
Saaxiibayaal, waa dowladdii hoose Muqdisho ama Fiisha Quern wixii la oran jiray. Waxaadna arki doontaan duqa magaalada oo xilligaasi ahaa Yuusuf Ibraahim Aburaas oo ahaa duqa magaalada. Aburaas waraysiga lala yeeshay 1980-kii waxa uu ku sheegay dhibaatooyin fara badan in Muqdisho ay ka haystaan, sida deegaanada dad fara badan ayaa waxay iska dhisteen dhulal ayn iyagu xaq u lahayn ama meel deegaan ahaan aan loogu talagelin. Duqa magaalada oo Aburaas loo yaqaanay oo loogu magac daray run ahaantii basaskii la oran jiray Aburaas, muddadii uu joogay Aburaas waxa uu ka qabtay magaalada Muqdisho wax run ahaantii taariikhdu ay qeyb weyn ka gashay, hadday noqon lahayd dhinaca nadaafadda wadooyinka iyo hadday noqon lahayd dhinaca korontada ama tamar dhalinta. Magaaladu leyrhku aad buu ugu yaraa. Waxa uu gaarsiiyey in xaafado fara badan uu gaarsiiyo korontada. Aburaas wuxuu kaloo kusoo kordhijiyey basaskii gaadiidka dadweynaha ee dowladda hoose ee Xamar oo ka shaqayn jiray xaafad walba oo Soomaaliya, waxaana lagu raaci jiray xilligaas lacag aada u yar, nu shilin wax la yidhaahdo ayaa lagu raaci jiray. Markii dambena waxay gaartay lacagta shilin. Haddaba Aburaas waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha u qorshaysan in uu qabto. Dowladda Talyaaniga ayuu xiriir wuxuu la soo saxiixday Oo la oran jiray xiriirkii Lombardia ama Milana. Lombardia oo ah gobolka Milan ama magaalada Milano in uu ku lamaaniyo magaalada Muqdisho oo si wada jir ay wax u wada qabsadaan. Qorshihiisa wuu ku guulaystay. Dowladda Talyaanigana waxay la barbar istaagtay wax alle waxay u baahan tahay dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Magaalada sidaad arkaysaan waxaa maalin maalin ka dambeeya kusoo kordhayay dad fara badan oo meherado kala duwan ka qabanayay. Ganacsi kala duwan ayaa ka socday, hadday noqon lahayd ganacsi shaqsiyeed ama dad xoogsata iskooda u shaqaysanaya. Inta badanna waxay ahaayeen dadkan hadda aad meesha aad ku arkaysaan si private dad u shaqaysta. Meeshan waxay ahayd meeshii bacadlaha. Inta aan la dhisin bacadlaha ka hor ayaa waxay dhigan jireen afridoodka hortooda. Markii dambena dowladda hoose waxay u diyaarisay meel gaar ah oo loogu magacdaray Bacadlaha magaalada Muqdisho, oo loogu talagalay dadka dariiqa xiraya ama wadooyinka dadka wax ka ganacsanaya siday u heli lahaayeen meel aada u nadaafad badan oo iskale welito suuliyo ama tooleedyo ama musqul, sidee qof walba siduu u garanayo. Dadkaasi oo cadceedu meel ay ka harsadaan ay heleen, in ay helaan meel ay biyo ka cabaan. Haddaba adeegyadu ay qabatay dowladda hoose kumaan soo koobi karno intaa keliya, daawadayaal, anigoo filaya dad fara badan in ay aada u xusuusan doonaan sanadahan wanaagga dalka uu lahaa, qof walbana in uunan iloobin taariikhdii dalkiisii hooyo. Haatan waxaan u tallaabaynaa dhinaca iskaashatooyinka. Dad aada u fara badan ayaa abaartii dabadheer ka soo qaxay gobollo fara badan. Dowladdu waxay u samaysay qorshooyin kala duwan. Qorshahaasi wuxuu ahaa mid ay nolol ay dowladdu ay ugu sameynayso.
Mahiga jacayl baan dhex muquuraya.
Aad arkaysaan caruurtiisa ayuu nolol si ugu helo ayuu ka waramayaa. Haddaba nolol siduu ugu heli karayaa isagoo gudanaya xilkii aabbanimo, ubadkaasi isagay xil ka saaran yihiin? Haddaba wuxuu nolol ka doonayay waa magaalo madaxda uu usoo dhaqaaqay, isagoo markaasi wax meherada uunan garanayn ama wax uu ku shaqaysto. Saad la socotaan, ashuunka ama jalxadda waxaa lagu shuban jiray biyaha la cabo iyo biyaha lagu mayrtaba.
Janore hoyaya.
Ka hadlayaa hawsha uu maanta uu doonaya in uu ka qabto Muqdisho.
Dato in comune quando ho deciso di fermarmi a Mogadiscio e di smetterla con la vita di nomade che avevo sempre fatto prima. Ci venni per vendere un po' di bestiame, ma la cosa andò per le lunghe e finì che mi sposai. La casa l'ho costruita io con l'aiuto di amici.
Ma vivere in una stanza con quattro pareti intorno, che effetto le fece?
È difficile per me spiegarlo a parole. Per capire dovreste venire a vedere il deserto dove sono nato.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada ugu faqrisan adduunka. $100 ayaa qofkii soo gasha sanadkii, dakhligiisa wuxuu gaarsiisnaa $100, taasoo aad garan kartaan ama aad yacni waxa ay goon karayso $100. Dadka ayaan nolol iyagu aan fiicnayn aanan heli jirin, sababtoo ah tabar ama awood ay ku yeeshaan ama awood dhaqaale ma ay lahayn. Waxyaalaha ay u baahnaayeen ma ay wada heli karin, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd dhinaca daawada. Waxyaabaha ay Soomaalidu lacagta ka samayn jirtay waxaa ugu badnaa ama ay dhoofin jirtay dowladda kalluunka, muuska iyo xoolaha. Dakhliga kasoo galana dowladdu waxa ay ku bixin jirtay shidaal ayay siisan jirtay ama batrool. Waddanka Baahidiisa inta badan ma ay dabooli jirin dowladdu waxa ay soo hesho. Haddaba dowladdu si ay dadkaasi nolol ay ugu hesho waxa ay bilowday in ay sameeyaan iskaashatooyin, iskaashatooyinka kalluumaysiga, iskaashatooyinka ilindiga, iskaashatooyinka si ay dadkaasi nolol ay u helaan.
Quando la pioggia sta per cadere. Queste cose io le so perché sono stato nomade anch'io, e per più di 30 anni. Di che cosa si vive? Di carne e di latte di capra. È una vita dura, ma è molto raro che un nomade l'abbandoni.
Waddanka reer guuray waaye.
Haye, meeshii fiican baa in la tago, meeshii abaarta haddii la arko meeshii ka fiican in loo guuro ayaa ka fiican. Ma la faayaa? Haye, Soo lama roono?
Nabad.
Haye odayaal, haye, xaa la haayaa? Halka bahalka ma hayaalo.
Kan waxa waaye waa kalluun. Doonaa lagu saaraa, waa lagu Haa.
Ma la baraa? Haa.
Tababaraad gelaysaa, waa lagu baraa.
Haye.
Nin fiicanaad naqaysaa.
Qui siamo vicini al mare e allora succede una cosa che sembra normale, ma che invece è molto strana. Hanno un pesce. I nomadi dei pesci non vogliono saperne e li chiamano tutti serpenti di mare. Gli dico, ma sapete che con i pesci ci si guadagna? Loro mi guardano con l'aria di chi non ci crede. Eppure sì, gli dico, e la prova sono io. Sono nato qui e ora faccio il pescatore.
Aan qabahayo.
Maya, doonaa lagu saaraa, waa lagu baraa.
Xaggee laga hela hadda oon aan ka baranaa? Tuuladan la yidhaahdo.
Io questa gente la capisco. È stato difficile anche per me. Venivo da questo deserto, non sapevo far niente, non ero un pescatore. A Mogadiscio sono andato in una cooperativa di pesca dove mi hanno insegnato come si lavora. Alla fine mi è piaciuto e così sono rimasto. Ho fatto tutta la mia strada e un anno fa mi hanno eletto presidente della cooperativa.
Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika, 3333 kilomitir ayay leedahay. Xeebtaasi waxaa lagu tiriyaa xeebaha ugu nadaafada badan xilligaasi badaha adduunka. Baddan oo run ahaantii ku jira khayraad aan caadi ahayn, inta badanna Soomaalidu kama ay faa'iidaysan jirin. Dowladdii kacaanka waxay abuurtay in ay samayso iskaashato kalluumaysiga. Iskaashatadaas kalluumaysiga ana waxa ay ku kubcin jirtay dadka ka shaqaysta. Dowladdii ama xukuumaddii militariga uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu dadku ku qasbay in wiiggii 2 maalmood ay cunaan kalluun si ay u bartaan dadka. Maxaa dhacay? Dad fara badan oo Soomaali ah ayaa aaminsanaa kalluunka dadka cuna in ay yihiin dad fuqaraa ah ama dad maskiin ah. Manfaca ama faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka maanan garan jirin, laakiin dad fara badan markii lasoo qaxay ama Yurub la yimid ayay ogaadeen qiimaha uu leeyahay, ama caafimaad ahaan ama muuqaal ahaanba. Kalluunka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan adduunka.
Cento dei nomadi che la grande siccità del 1975 sospinse verso la costa tornarono con le prime piogge alla vita nei deserti dell'interno.
Saad arkaysaan, Iskaashatada doomanka ay kusoo kalluumaysanayaan iyo qalabkaba waxaa siiyey dowladda. Halkan waxaad ku aragtaan dadkii iskaashatooyinka oo loo akhrinayo howlihii ay qaban lahaayeen, iyagoo mar walba ku heesi jiray heesihii kacaanka uu lahaa. Haddaba heestan ila dhagaysta saaxiibayaal, anigoo filaya dad fara badan in ay aada u xusuusan doonaan xilligaas.
Noi pescatori della cooperativa Kulmis di Mogadiscio, dice il canto, lavoriamo per il paese e uniti siamo i più forti. Mettiamo insieme le nostre energie perché la rivoluzione continui.
Haddana waxaan sidaas ayaan waxaan rajaynayaa inaad aad ku adkaysano tallaabada wax soo saarka aan.
Ci riuniamo di solito ogni giovedì. Il partito insiste sulla pesca perché potrebbe diventare una delle maggiori risorse della Somalia. In questa cooperativa c'è gente che viene da tutte le parti del paese e che il mestiere l'ha imparato qui. Nelle riunioni parlano tutti, dall'apprendista ai pescatori più esperti. Discutiamo tutto, gli orari di lavoro, la quantità della pesca, insomma il bene e il male. Come presidente io comincio il discorso, poi loro fanno le loro critiche e le loro proposte.
Waxa uu ka hadlayaa ninkaasi oo ka mid ah dadka iskaashatooyinka ah in dadkaasi insurance loo sameeya haddii ay badda ku dhacaan, haddii ay dhintaan, caruurtooda xaqii ay heli lahaayeen ayuu weydiinayaa. Haddaba dowladdu waxay markaa u ballanqaatay ama wakiilka markaa iskaashiga in ay dadkaasi daryeelkooda uu yahay wax aada iyo aad muhiim u ah. Hadduu dhaawacmana xuquuq uu yeelanayaa, haddii uu dhintana xuquuq buu yeelanayaa. Haddaba dowladda ra'yigaasi markii ay ka dhagaysteen ayuu wuxuu u gudbinayaa ninkani maamulka ka sarreeya. Run ahaantiina iskaashiga kalluumaysiga ah waxa ay noqotay wax lagu faani karayo waagii dambe.
Le succede di avere rimpianti per la sua vita da nomade?
Qualche volta ci ripenso, ma rimpianti no. Sono passati troppi anni. A Mogadiscio mi trovo bene. E poi ora capisco che quella del nomade non era una vita. Con la pesca non è che si guadagni molto, ma basta per mantenere la famiglia.
E gli altri? Hanno rimpianti?
Non mi pare, credo di no.
Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, Soomaaliya. Sida aan la soconnaba waxa aan lahayn cunto dhaqameed iyo dhar dhaqameed. Dharkan koonfurta ayaa laga isticmaalaa, qaabkan ayaana loo diyaariyaa, waxaana la yidhaahdaa ilindi. Ilindiga waxa uu ka mid yahay farsamo gacmeedka ay dowladdii kacaanka ay aada u xoojisay, maxaa yeelay berigii horeeta cid ka iibsan jirtay ma ay jirin, laakiin dowladdii kacaanku waxa ay samaysay in ay ka iibsato dowladda, markaa kadibna ay suuqgeyn ay u sameeyaan. Xataa waxaa la gaarsiiyey heer ah in ay laga qaybgeliyo dharkaa quruxdiisa tartanka adduunka. Mathalan, waxaan xusuusan karayaa tartan lagu qaban jiray dalka Talyaaniga oo la oran jiray Fiera di Milano, in waxyaabaha lagu soo bandhigi jiray ee Soomaalida waxyaabaha ay samayso uu ka mid ahaan jiray dharkan ilindiga ah iyo sawir gacmeedyada iyo waxyaabo fara badan oo hiddo iyo dhaqan inoo ahaa. Haddaba sidaad arkaysaan, daawadayaal, marka ugu horreysa ilmo yar ayaa duntaasi wareejinaya. Markii uu wareejiyey kadibna aabbihii oo isagana halkaa jooga ayaa wuxuu bilaabayaa daabacaadii. Dowladdu way soo ururisay, iskaashatay u samaysay, maalgelinna way u samaysay, suuqgeynna way u samaysay. Haddaba dadkaasi noloshoodii siday isku beddeshay ayuu ka hadlayaa odaygan.
Il Partito Rivoluzionario vuole così. Si lavora insieme e si divide il guadagno. Credo che hanno ragione.
Dowladdii kacaanka waxa ay samaysay degmooyin, waxayna u qaybisay magaalada Muqdisho 16 degmo. Waxaana soo qaadanaynaa degmo ka mid ah oo la oran jiray degmada Boondheere, anigoo filaya dad fara badan oo barnaamijkan dhagaysanaya oo reer Boondheera in ay xusuusan doonaan degmadoodii. Guddoomiyaha degmada oo ka hadlaya u diyaargarowda maalinta shaqaalaha ama 1da Luulyo, wuxuuna u soo bandhigayaa qorshaha loogu talagaday 1da Maajo oo ah maalintii shaqaalaha, qaabkii diyaargarowgooda uu noqon lahaa. Halkana waxaa fadhiya waa howlwadeennadii degmada Boondheere.
Samaysa riwaayad kooxda markaan samayno masana in la sameeyo Guddigaas aanu sheegnay la sameeyo, si dhaqsaa loo sameeyo, hawshoodana ay bilaabaan.
Gudoomiye, arrintaas anigu waxaan ku kordhin lahaa maadaama
I sovietici furono cacciati dalla Somalia nel novembre del 1977, tra il giubilo di un paese che usa la stessa parola, gal, per indicare gli stranieri e gli infedeli. La rottura avvenne, secondo Mogadiscio, perché l'Unione Sovietica voleva trasformare il paese in una Cuba africana e farlo combattere per i suoi interessi. Come eredità, i russi hanno lasciato il partito unico, l'inquadramento della società e questa mobilità.
Haddaba Soomaaliya xilligaasi waxaa ka dhashay xisbigii la oran jiray Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Xisbiga keli ah dowladda ayuu ahaa, wuxuuna ogolaaday xuquuqda dumarka. Sidaad arkaysaana ra'yigeeda ayay dhiibanaysaa qofka dumarka ah, waxayna ka hadlaysaa qaabka ugu wanaagsan ee howlgalka.
In tutte le riunioni è presente la donna, che la società somala ha sempre relegato in secondo piano. Il regime cerca, anche in questo, di rompere con il passato.
Sidaad u arkaysaan daawadayaal, degmada horteeda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaara hidaha iyo dhaqanka ah. Haddaba sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa halkan ka muuqda sawirkii Liilan oo ahaa hogaamiyaashii mabdi'ii hantiwadaagga ah. Sawirka ku xigana wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya xilligaas, Mudane Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya oo qaadatay xilligaasi mabda'a hool iyo hanti wuxuuna ka hadlayaa ciyaarahaasi in ay ahaayeen ciyaaro laga ciyaaro Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka.
Queste danze sono tipicamente Le incoraggia, tengono unito il popolo e cancellano le cattive influenze del periodo coloniale. Danze come queste sono solo nostre, nate nel Benadir o nel Basso Giuba. Il 1° maggio non è il solo giorno in cui le vediamo. I comitati dei distretti si incaricano di organizzarle ogni volta che è festa, anche perché i distretti sono il solo posto dove la gente viene la domenica a divertirsi, a passare il tempo.
Degmooyinka waxaa laga furay qaybo ammaanka ilaaliya. Degmo kastana waxa ay yeelatay qayb lagu dhagaysto dadka dhibaatooyinkooda. Waxaana la sameeyey ciidan la oran jiray guulwadayaasha, ciidankaasoo ka shaqayn jiray ama ka howlgeli jiray degmooyinka. Hooyadan oo wiilkeedii la xiray ayaa soo dacwootay oo doonaysa in wiilkeedii markii horeeto oo iyadu ay soo dacwoosay ay tiri khamriguu cabbaa, markii la xirayna ay haddana ay tiri hala iisoo sii daayo. Waa hooyo ama ayey run ahaantiina Soomaalidu waxay tidhaahdaa beer wax dhalay.
Va bene, e allora? Voi dovete aiutarmi a riportarlo a casa.
Waxay ka hadlaysaa xanuunka inankeeda, inaynan ka fadhiyi karaynin, inay dowladdu u fududayso sidii dib loogu soo celin lahaa inankeedii. Anta halkaa ka muuqata waa astaantii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Dib ugu noqono taariikhda xisbiga. Xisbiga wuxuu ahaa hay-adda ugu sarreysa ee dalka, wuxuuna qayb ka ahaa maamulkii militariga. Markii la yidhaahdo dowladdu ma leedihiin xisbi, haa, dowladdu waxay oran jirtay hal xisbi keli ah, xisbigaasi oo mar walba fulin jiray danta dowladda keli ah. Xisbi kaloo kasoo horjeeday ama oppositionku ahaa ma uu jiri jirin. Wax walba ay dowladdu ay doonayso waxaa qaban jiray xisbiga, isagaana fulin jiray. Waagii dambena waxay noqotayba hay-ad sharci dejin ah ama hay-adda sharciga.
Ripete la sua storia e si lamenta. E tutto il problema è un figlio un po'
Siyaasadda xisbiga qofka ka hor yimaadana waxa uu mutaysan jiray ciqaab aada u fara badan.
Fatta dal basso aiuti la gente a capire quello che è giusto e quello che non lo è, e che rafforzi anche il senso della comunità.
Haddaba waxaad arkaysaan, daawadayaal, qaybo kala duwan oo arrimaha bulshada ah. Qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ah, dowladdii kacaanka waxay u kala saartay qaybo kala duwan. Haddaan soo qaadana qaybta fanka, daawadayaal, halkan waxaad ka arkaysaan Hobolada Waaberi.
Dei giovani, i canti, gli inni e le grandi giornate allo stadio, fra entusiasmi che ricordano la Cuba dei primi tempi.
Haddaba daawadayaal, sida aad arkaysaan, Hobolada Waaberi waxay ahaydeen hooyadii fanka, qayb weyn ayay kasoo qaadatay dhismaha dalka. Si aad arkaysaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariista, oo bilad guddoonsiinaya qaybaha kala duwan ee ciidamada. Calanka ugu horreeyeyna wuxuu ahaa calankii ama astaantii xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan aad arkaysaana waa tii guulwadayaasha, tii kasii horreysana waxay ahayd midkii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaybaha kala duwan bulshada, hadday noqon lahayd hooyooyinka, hadday noqon lahayd dhalinyarada, hadday noqon lahayd qaybaha caafimaadka, hadday noqon lahayd ardayda jaamacadaha. Oktoobartu waxay ahayd maalin loo dabaaldego dhalashadii 21-ka Oktoobar. Haddaba daawadayaal, dad fara badan ayaa waxay dib u xusuusan doonaan waqtigoodii wanaagsanaa. Dadka qaarkood oo fikrado kala duwan ka bixiya burburkii Soomaaliya kadib, waxaan filayaa wax kasta oo wanaagsan taariikhda ayaa qoraysa. Maxamed Siyaad Barre iyo maamulkiisii wuxuu ahaa run ahaantii wax lagu faani karayo. Meel walbana waxaa ka muuqday astaanta xisbiga ama waxqabadka dowladda. Haddaba daawadayaal, haddaan usoo noqono magaalada Muqdisho, astaantan aad arkaysaan waa Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo 20 sannadood la dirirayay gumaysigii Talyaaniga, Xabashida, Ingiriiska. Run ahaantiina taariikh aada u fara badan dalka iyo dibaddaba kule. Taariikhda keliya ee Soomaaliya loo qoro ee adduunka laga barto waa sayidka TC. Dhagaxtuur dad fara badan ayaa ku dhintay halgankii SYL. Daawadayaal, Maalintana dad fara badan oo Soomaali ayaa ku go'ay iyagoo rasaas ay wateen gumaystaha, Soomaaliduna ay dhagax ku dagaalamayeen. Dowladda kacaanka waxay xustay in astaantaasi u dhigto maalinta dhagax tuur. Halkan waxaan u malaynaya dad fara badan inay xusuusan doonaan. Dabetsi Piazza ayaa la oran jiray. Run ahaantii waxay kasoo horjeeday Hotel Al Curuba, dhinaca kaleetana masaajidka Marwaas, dhinaca kaleetana halkan waxaad ku arkaysaan baarlamaankii ugu horeeyay oo Soomaaliya. Run ahaantii saaxiibayaal, maanta sida uu yahay iyo xilligan siduu ahaa aad bay u kala duwan tahay. Run ahaantii baarlamaanka wuxuu ka mid ahaa astaamaha gaarka ee magaalada Muqdisho lagu garto. Kiniisadan waad garan karaysaan daawadayaal. Haatana waxaan usoo gudbaynaa dhismihii qadiimiga ahaa ee magaalada Muqdisho. Run ahaantiina ninkan gabyaya wuxuu ka hadlayaa gabay aada iyo aada wadani ah.
Del passato rimangono anche vecchie canzoni anti-italiane che oggi, ritoccate nei versi, servono alla propaganda contro l'Etiopia. Le canta un ex Dubat, Ibrahim Mire Nur.
Ibrahim Mire Nuur, Ibrahim Mire Nuur waxa uu ka mid ahaa gabayaashii Soomaaliyeed. Run ahaantiina Faqaburaale ayaa la oran jiray odayga naaneystiisa. Waagii dambena wuxuu ka mid ahaa farsamayaqaadiinta Raadiyo Muqdisho. Wuxuuna ka hadlayaa gumaysiga, gaar ahaan kii Xabashida ayuu ka hadlayaa. Mar la wareystay Talyaaniga ma tagtii la yiri, waan tegay 1936kii ayaan tegay buu yiri. Soomaalida koonfurta 92% ayaa la yidhaahdaa waxay ku hadli karaan luqadda Talyaaniga, inta qori karta laakiin ma garan karayo, laakiin 90% ilaa iyo 92 ama 90 ilaa iyo 92 af Talyaaniga way ku hadli
Poi siamo arrivati a Napoli e a Roma, dove abbiamo cominciato a fare le prove della sfilata nel cortile di una caserma. Per 8 ore al giorno. Ci stavano sempre dietro e non erano mai contenti.
E per quale festa fu la sfilata? Se lo ricorda?
No, questo non me lo ricordo. Però posso dirvi che a Roma faceva quasi più caldo che qui. Ma forse era colpa della divisa, me l'avevano data di una misura più stretta. Eravamo in parecchi di Mogadiscio, ci chiamavano
Soomaalidu waxa weeyaan daawadayaal dad aada iyo aada runtii fuqaraa u ah, laakiin isla qab weyn. Taariikhda adduunka ana qayb bay ka galaan. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin dad aada saboolo ah. Daawadayaal, odaygan aada arkaysaan waa oday run ahaantii markaan magaciisa aan idiin sheego aada u xusuusan doontaan. Odaygan waa awowgii fanka Soomaaliyeed. Run ahaantiina qiimo aanan qiyaasi karinin ayuu Soomaaliya
Con il singolare soprannome che gli fu dato in quegli anni, Schifo. Ha 70 anni e una giovane moglie. Dei figli ha perduto il conto. Forse sono 18, dice. Amava molto le canzoni italiane, ma spesso si divertiva a cambiarne le parole e a stravolgerne il senso.
Daawadayaal, Ilaahay ha u naxariistee, waa Qaasin Hilowle. Run ahaantiina dhaxalkii laga dhaxlay maanta gabadhiisa Faadumo Qaasim Hilowle oo maanta ifka ku nool oo ka mid ah hobolada Waaberi, gaar ahaan fanka Banaadiriga. Qaasin Hilowle, bal codkiisa xilligaasi ila dhagaysta.
Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay. Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay. Hay oran iska tag ha iman. Abaar iyo aaran onkodisoy ii arag adigan ku ooyayaan.
Daawadayaal, Qaasim Hilowle waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii xornimada Soomaaliya. Xisbigii la oran jiray SYL ayuu qeyb aan caadi ahayn ama qeyb libaax ka soo qaatay, isagoo dhanka fanka ku dhiirigelin jiray in ay gaaladu iska celiyaan ama gumaysiga in ay la diriraan. Biladaas aad aragtaan ee ka laalaada waxaa u xiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qaasim Hilowle run ahaantii ma kusoo koobi karayo brograam keli ah. Taariikhdiisa uu Soomaaliya uu ku leeyahay waa taariikh aan caadi ahayn oo run ahaantii qof kasta oo Soomaali ah garan karaya, gaar ahaan gobolada koonfureed. Qaasim Hilowle waxa uu ka heesi jiray meeshii la oran jiray Leegada, naanees buuna lahaa, waxaana la oran jiray Skifo, oo markaasi loogu magacdaray nin Talyaani ah oo fanaan ahaa oo xilligaasi Talyaaniga ah, Markeri Balvetti Schifo ayaa la oran jiray. Heesaha Talyaaniga ayuu ku heesi jiray xilligan. Mar kale waxaan idin maqalsiinaya isagoo Talyaani ku heesay.
E ne ricorda ancora qualcuna?
Sì.
Ce la fa ascoltare?
Chitarra d'amor, quando sorge la luna nel ciel, tutta dorme qua giù, accompagnami tu con la tua canzone. Chitarra d'amor, canta ancora la canzone d'amor, la canzone d'amor che ripeta al mio cuor la divina illusione. Lo so, è solamente un'allusione d'amor che svenirà come ruggida nel sol, ma basta ciò per far sorridere.
Qaasim Hilowle, daawadayaal, heesaha Talyaaniga iyo Soomaaliga iyo heesaha Sawaaxiliga iyo heese kaleetaba uu ku heesi jiray xilligiisii, wuxuuna run ahaantii laga dhaxlay maanta gabadhiisa qaaliga ah ee Faadumo Qaasim Hilowle. Run ahaantiina anigoo filaya Faadumo laftigeeda caruurta uu awowga uu yahay in Qaasim Hilowle ay fanaaniin iyaguna ay noqon doonaan. Biladaasi, daawadayaal, Soomaaliya waxaa ka sitay isaga iyo afar qof kale. Waxaan ka xusuusan karayaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Biladan waxay ahayd bilad qaali ah oo bilad qarameed ah. Run ahaantiina qofka biladaasi la siiya baal dahaba ayuu ka geli jiray taariikhda Soomaaliya. Meeshaa lagu wareysanaya Qaasim Hilowle waa xaafadda Xamar Weyne. Run ahaantii dhismaha ka muuqdana dhismo qadiimi oo ah, isagoo welito dhex damaashaadaya xaafadda Xamar Weyne, anigoo filaya dad fara badan inay xusuusan karayaan Sugunta Liido. Meesha uu taagan yahay waa markii dambe meesha laga dhisi doono Hotel Al Curuuba. Dhalinyaro fara badan oo barnaamijkan daawanaysa in xeebtaasi qaarkood ay ku dabaalan jireen, qaar kubad ay ku ciyaari jireen. Soomaaliya run ahaantii sida ay maanta tahay iyo siday hore u ahaan jirtay
E l'italiano come l'ha imparato?
Imparato senza andare a scuola. Imparato mesi, io lavoravo da bambini, sempre lavoravo in un'officina
Gaar ahaan magaalada Muqdisho.
di un certo Italiano che si chiamava Francesco Bonanno. Lì lui aveva ragazzi, i ragazzi andava a casa qualche volta a aiutare il suo cuoco. Parlavo, imparavo con i suoi figli la lingua. Così ho imparato, non è andato mai a scuola, non ho avuto mai tempo di andare a scuola. Ma però ho imparato, poi mano a mano ho cominciato anche a leggere libri italiani, giornali.
Qaasim Hilowle waxa uu ka sheekeynayaa taariikhdiisii nololeede. Run ahaantiina wuxuu ka mid ahaa odayaasha afka Talyaaniga qora akhriyana, isagoo nasiib u yeeshay run ahaantii in uu iskuul oo ilaa iyo terza elementare ama galaaska saddexaad uu dhammaysto waxbarashada xilligaasi ugu sarreysay ahayd.
Scrivevo, copiavo questa Frase e imparavo dietro di loro. Man mano ho cominciato a leggere i giornali. Man mano è andato fino in fondo Leggere fascicoli di canto italiano.
Saad arkaysaan daawadayaal, waxaan kusoo noqonaynaa waxyaabaha ay caanka ku ahayd magaalada Muqdisho. Tagsiga Jaala Rosa la oran jiray ayay caan ku ahayd magaalada. Halkan aad arkaysaan daawadayaal waa Afridoodkii, barnaamijkana waa 1980-kii. Gawaari aada u qurux badan oo xilligaasi iyo gabdho aada u qurux badan iyo dadka bidhaantooda xataa in ay ka wanaagsan yihiin dadka maanta jira, wadaniyiin iyagoo dalkoodii jooga. Qaybihii kala duwanaa ayaan weli ku guda jirnaa daawadayaal. Halkan aad arkaysaan waa Raadiyo Muqdisho. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Ciise. Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha waxa ay lahayd qeyb loogu talagalay afka ajaanibka, waxaana ka bixi jiray lix luqadood. Lixdaa luqadood waxaa ka mid ahaa luqadda Talyaaniga ah, waxaana ay bixi jirtay saacad keli ah ayay luqadda Talyaanigu ay lahayd. Saacaddaasi waxaa lagu soo bandhigi jiray heese kala duwan.
Napolitano, Michael Jackson, gli ABBA e infine i Supertramp.
È molto che lavori a Radio Mogadiscio?
Faccio questo mestiere da diverso tempo. Ho incominciato in una radio libera italiana.
Cali Ciise waxa uu ka sheekeynayaa in xilliga uu kusoo noqday dalkiisa hooye, isagoo markaasi Talyaaniga u tegay waxbarasho, laakiin markii dambe waxbarashadii uunan dhammaysanin uu ka shaqayn jiray meel diskoteega ama caweysa ah. Kadibna markuu kusoo noqday uu shaqadan dib uu u bilaabay, wuxuuna sheegi jiray afka Talyaaniga ah halka saacadood ee ka baxa Raadiyo Muqdisho. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oon kusoo qaadanay qeybo kala duwan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd dhanka fanka, hadday noqon lahayd dhinaca warfaafinta, weli waxaan ku guda jirnaa qeybo kaleeto oo kala duwan ayaa inoo soo socda. Cali Ciise anigu laf ahaanteyda waan xusuusan karayaa. Raadiyo Muqdisho qaybaha kaleeto afka ajaanibka waxaa ka mid ahaa afka Faransiiska, Sawaaxiliga waxaa ka mid ahaa Amxaariga.
Lo scrivere, perché prepariamo noi i Programmi e soprattutto di seguire una cosa che a me piace molto, la musica.
Daawadayaal, sida aan la socono, dowladda kacaanka waxyaabaha aada iyo aadka ay ugu faani karto waxaa ka mid ahaa qoristii farka Soomaalida. Farta Soomaaliga waxay ahayd waxa keliya ay maanta Soomaalida ay ku baahi baxday. Maxaa dhacay? Barnaamijkaasi waxay ahayd halkudhigga loo isticmaali jiray "Aqoon la-aan waa iftiin la-aan". Dowladda kacaanka barnaamijkeedu wuxuu ahaa in ay dadku ay barto aqoon ay ku shaqaystaan. Aqoonta waxaa miftaax u ah qofku waa inuu wax qori karaa, waxna akhri karaa. Haddaba dowladda Soomaaliya, dowladdii kacaanka, waxay ku guuleysatay in 90% oo run ahaantii tirada ugu badan ee adduunka ay tahay Soomaaliya dadka wax qori kara waxna akhri kara. Taana mahaddaa waxaa iskale kacaankii barakaysnaa. In run ahaantii ereygaas dad fara badan waxaan rajaynayaa inay dib u xusuusan doonaan xilligii wanaagsanaa. Dowladdii kacaanku waxa ay ku qasbi jirtay dadku in ay waxbartaan. Waxaad ku arkaysaan goobaha waxbarashada dumar caruur xambaarsan si ay waxbarashadooda xataa ay meel walba ay dowladda gaarsiisay, in qofna aynan waxbarashadaas u seegin, hadday noqon lahayd tu la qabo, hadday noqon lahayd tu aan la qaban, hadday noqon lahayd tu carmal ah. Carruurta aan iskuulka nasiibka u yeelan waxay ay ku baran jireen geedaha hoostooda. Dowladduna waxay ahayd bar ama baro barnaamijkeeda. Ninkan wuxuu ahaa maamulo dugsiyeed, wuxuuna ka hadlayaa tiro ahaan waxa ay qabteen.
Maamulaha dugsiyada beesha Jambaluul. Waxbarashada markii hore dalka mataqaana
Mi chiamo Mohammed Sheikh Iero e sono il direttore di questa scuola.
Run ahaantiina wuxuu ka mid ahaa howlwadeenadii markii dambe wasaaradda waxbarashada ama saraakiishii wasaaradda waxbarashada. Aqoontu waxay gaartay miyi iyo magaalaba. Taasi waxay dowladdu u masaamaxday in dad fara badan ay noqdaan ama magaalooyin ay soo haweystaan. Maxaa dhacay? Hadduu qofka waxna akhri karo waxna qori karayo, magaalo wax wuu la qaybsan karayaa. In markaasi ay nolol ay bilaabaan iyagoon dowladdu ay wax lacag ama wax shuruuda ayna ku xiran ay ahayd waxbarashada Soomaaliya mid lacag la-aan ah. Saad arkaysaan, hooyooyin dhabarka iyo gacmahaba caruurtoodii ku sita in ay goobaha waxbarashadu ay usoo socdaan.
Possono scrivere e a molti di loro sembra un miracolo.
Waa dad jecel waxbarashada.
Ai problemi comuni a tutti i paesi africani, la Somalia aggiunge alcuni casi paradossali. Ci sono uno Stato.
Magaalada Muqdisho, daawadayaal, sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo kordhayey dad aada u fara badan, dadkaasoo run ahaantii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977kii ay dad fara badan ay kusoo qaxeen Soomaaliya iyagoo kasoo cararaya. Magaalooyinkaasi waxaa aada ugu soo batay dad fara badan. Haddaba dadkaasi waxaa dowladdu ay u fidisay in ay helaan caafimaad lacag la-aan ah. Daawadayaal, sida aad u arkaysaan, dowladdu waxa ay sameysay iskuulaadkii la oran jiray iskuulaadka caafimaad. Sidaad arkaysaan, daawadayaal, caruurta waxaa la miisaan, waxaa mar walba la eegi jiray muuqaalkooda, noloshooda, sidee u kori lahaydee cudurrada dilaaga looga ilaalin lahaa. Markii la keeno meelaha caafimaadka ama goobaha caafimaadka, marka ugu horreysay ilmuhu waa la miisaami jiray. Markii la miisaamo ee la ogaado da-diisa iyo miisaankiisa in ay isla ekaadaan ayaa loo baahnaa inta badan. Run ahaantii saraakiishaasi hawshaa ku mashquulsan dowladdu waxa ay ku abaalmarisay in markii dambe ay helaan waxbarasho dibadeed. Dowladda Talyaaniga oo dhinaca koonfureed run ahaantii gumaysan jirtay waxay awood u yeesheen in ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ama dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah in ay waxbarasho u tagaan dalka Talyaaniga, hadday noqon lahayd dhinaca sharciga, caafimaadka iyo qaybo kala duwan. Qofka Soomaaliga dakhligiisa, daawadayaal, sanadkii waxa uu ahaa $100. Run ahaantiina nolosha xilligaasi awood uma yeelan dowladduna in ay dhaqaalaha dadka ay kor u qaado, laakiin sanadba sanadkii ka dambeeya way soo wanaagsanaanaysay xaaladooda nololeed.
C'è soltanto il vecchio mondo della medicina pastorale e dei taumaturghi.
Qoyska Soomaaliyeed waxa uu ka marka ugu horeysa aabbaha iyo hooyadu, marka labaadna markay ubad ay kusoo biiraan, waxaa dareemi jirtay in culayska. Haatan, daawadayaal, waxaa jiray cudurro fara badan oo dhaqama inoo ahaa. Ninkan halkan aad ku arkaysaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jaamac Waladi. Jaamac Waladi waxa uu ahaa ninka cudurka mingiska la yidhaahdo, oo run ahaantii Soomaalidu qaarkood waxay yidhaahdaan waa khuraafaad, qaarna wax jira weeyaan. Laakiin Ilaahay Qur-aankiisa waa kan noogu sheegaya: "Innaa khalaqnaakum jinni wal insi ilaa liyacbudullah." Ilaahay wuxuu nagu yidhi: "Jinka iyo insigaba anigaa uumay, waxaana u uumay in ay caabudaan." Jaamac Mawaladii waraysigan waxa uu siiyey 1980kii ninkan Talyaaniga ee la fadhiya, wuxuuna ka waraystay cudurkan waxa uu yahay, ma dumarka keliyuu ku dhacaa mase ragga ayuu ku dhacaa? Haddaba daawadayaal, waraysigaa kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka uu wax u dabiibo Jaamac Waladi. Cudurkan inta badan Soomaalidu waxay aaminsan tahay inuu ku dhaco dumarka keli ah, laakiin kuma dhaco. Wiil yar oo waxaad arki doontaan, daawadayaal, oo cudurkaasi laga daweynayo. Jaamac Waladi waxa uu ka hadlayaa qiimaha uu ku daweeyo. Daawadayaal, wiilkan yar aada arkaysaan cudurro fara badan ayaa ku dhacay, waana la daweyn waay. Wiilkaasi muddo fara badan ayaa takhaatiirtu ay ka daaleen, wax alla wax uu qabana waa la
Il caso che il guaritore affronta è quello di un ragazzo malato di mente.
Markii dambe waxa ay keeneen
Appartiene a una famiglia di nomadi.
Oo magaalada Muqdisho ku taalay. Jaamac Waladii ilmihii kici waayey ama wiilkii yaraha dhalinyarada, waad aragtaan sida fahmada leh uu u ciyaarayo. Daawadayaal, mingisku waa cudur jira sidaan filayo, waxaana uu ku dhacaa rag iyo dumar. Jaamac Waladi laftigiisa ayaa goobtii dhex boodaya, wuxuuna la hadlayaa jinkii, isagoo la hadlayana waa kan.
Medicina tradizionale ha cercato di dare una risposta ai bisogni degli uomini con le sue schiere di santoni, di curatori, di astrologi e di esorcisti. In Somalia i guaritori ritengono che la causa dei disturbi mentali sia il jimmi, uno spirito che entra nelle persone come questo ragazzo e che le disturba. La cura consiste nel rullo dei tamburi e nelle danze liberatrici.
Wiilkaa yar muddo ayuu xanuunsanaa. Markii la keenay xarunta Jaamac Waladina horuu ka istaagay. Waa loo ciyaaray, heesaha mingiska u gaarka ayaana loo qaaday. Waalidka wiilka dhalayna lacag fara badan ayay ku bixiyeen sidii caafimaadkiisa ay u hagaagi lahayd ama ay u hagaajin lahaayeen. Aakhiritaankiina wuxuu ku caafimaaday mingiska. Dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin cudurkan inay ku dhacaan dumarka, laakiin ragga laftigiisa way ku dhacaan. Mingiska ama jinka markii lala hadlayo hadallo gaara ayuu leeyahay. Wuxuu sheegaa meeshii laga soo raacay ama qaabku ugu yimid. Kabacdina waxaa loo ballanqaadaa lo iyo geel iyo bariis aada u fara badan. Xataa marar qaarkood iyagaa wax weydiisto, cadarro qaarkood bay weydiistaan, wan luquntiisu caddahay ama ay madowdahay ama casaan ay tahay bay weydiistaan. Mararka qaarkoodna waxaaba loo ballanqaadaa lacag iyo dahab. Haddaba barnaamijkeenna, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo barnaamijkan lamid waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad.